Sheekadii waa xumaatay, sheekadii fanka waa xumaatay, waxayna maraysaa meel aan waxba laga qaban karaynin ayay maraysaa. Sidaad ogadeenna, hees waxaa jirtay oo loo soo qaaday Hawiye loo soo qaaday ayaa jirtay, taasoo Xaawo Degan iminkay soo qaaday, baraha bulshadana meel walba ay qabsatay oo fanaaniintii iyo shacabkii iyo cid walba ay iska soo duubeen ayaa jirtay. Heestaasna marka waxay jawaab celin u ahayd hees Abgaal usoo qaaday Ayaan Wadani ayay jawaab celin u ahayd. Haatan marka waxaa dagaalka la soo geliyey ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa dagaalka la soo geliyey, kadib markii heestii Xaawo Degan ee usoo qaaday Habargidir iyo Hawiye usoo qaaday oo iska soo duubay, islamarkaana repost uu dhaha bartiisa TikTok uu soo geliyey. Laakiin haatan marka maadaama dagaalka ninka odayga la soo geliyeyba, wuxuu dib usoo cusbooneysiiyey hees Habargidir hadda kor u qaaday ayuu dib usoo cusbooneysiiyey. Heestana waxayd sida:
Habargidirtuwa isiyaal lahubo, Habargidirtuwa haliyaan codson taariikhanarin, Habargidirtuwa, Habargidirtuwa halka Soomaaliduba safka hore kuwii hogaanabid waaye Habargidirtuwa.
Ninkan odaga marka wuxuu taagan yahayba, war aniga yaa ka kicin ayuu taagan yahay, aniga yaa ka kicin ayuu taagan yahay, aniga yaa ka kicin ayuu taagan yahay. Xaaskayga Allah u naxariistay dhimatana Habargidir ayay heed ayuu taagan yahay. Oo heesaha Habagidirna inaan mar kale ooda ka soo qaado yaan laygu qasban ayuu taagan yahay. Salaamula saaxiibyaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Fadlan haddaad muuqaalka markii ugu horreysa aad aragto uu yahay, like saar oo sii share garay oo Soomaalila wadaag. Mar kalena haddaan ugu cusubtaan waa kusoo dhaweynaynaa, haddaa hor noola joogtana walaal qaaliyo waqti dheer ee noola soo safar ayaa tahay, la jooggaagana waa inoo farxad. Maanta iyo mar kale muuqaal cusub, meel walbaa joogtaan soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtihiinba baraha bulshada iminka waxaa ka dilaacday kacdoon weyn ayaa ka dilaacay, islamarkaana waxba laga qaban karayninba. Tusbax ayaa xargo goosta haddaad maqli jirtay, iminka sheekadii halkaas ayay taagantaho. Tusbax ayaa iminka xargo goostaan waxba laga qaban karayninba. Oo Soomaalidu sidaad ogtihiinna waa dad qabiil, meel bay joogaan, kan miyiga jooga, kan magaalada jooga, kan qurbaha ku maqan, cid walba oo magaca Soomaali sheegata dhammaantood waa dad qabiil. Sababtan waxa weeyaan wax kale ma ahaanay, markii hees qabiil lasoo qaado mise markii TikToka arrimaha aad taqaanaan oo qabiilaadka lagu buubuuniyo aad aragtaan, waa kuwaasaa libaax daraya, waa kuwaasaa fadhi ku-dirada maalwalba dadka kala haysta siyaasiyiinta, waa kuwaasaan ku qaxweeya magaca qabiilaadka. Dadka noocaasaa marka oo TikTokii laga joogi waayey oo meelihii fadhi ku-dirada laga joogi waayey, haatan sheekadu marka waxay maraysaaba in heese loo soo qaado dadka iyagaha ayay maraysaaba. Heesihii markii lasoo qaaday wuu sheekadu marka way sii dilaacday, waxna lagama qaban karayo. Marka hore saa marka wax u fahantaan, bal marka hore sheekada halkee kasoo bilaabatay, bal marka hore sheekada halkee kasoo bilaabatay aynin bilaabo. Horta fanaanada halkaa idin kaga muuqanaysa Ayaan Wadani ayaa la yihahdaa. Dagaalkanba qofkii ugu horeeyey ee bilaabay huriyey ee xagga qabiilaadka heesaha loo qaado gabadhan ayay ahayd, oo hees waxay soo qaaday Abgaal loo qaaday ayay soo qaaday. Heestaas barta TikTok meel walba heestan waa qabsatay oo Soomaali meel bay joogtana waa iska soo qaadeenba, Habagidirtii iyo Abgaalkii cid walba heestan marka waa la iska soo qaaday oo wax weyn marka xilligaa looma arkayn. Laakiin haatan in heestaas marka wax weyn loo arko waxay ku timid hees kale ayaa dhowaan soo baxday oo toddobaadkan gudihiisa soo baxday, waxaana qaaday gabadha halkaa idin kaga muuqanaysa ee la yihahda Xaawo Degan ayaana qaaday heestan. Habagidir iyo Hawiye cid walba ayay taabanaysaa. Heestan markay soo baxday ayaa iminka marka waxaa dilaacday in Soomaali meel bay joogaan sidii heesta Ayaan Wadani mid lamid oo kale iska soo duubo, barta TikTokana ay qabsato. Dadkii caanka ah dhammaan ayaa iska soo duubay, sidoo kalena dadkii caadiga iyagana waa iska soo duubeen. Oo sidaa ogtiinba heesaha markay cusub yihiin barta TikToka waa lagu qarxiyaa oo halkaa qof walba waa iska soo duubaa. Heestaa marka Xaawo Degan marka qof walba iska soo duubay, maadaama ila dadka caanka iska soo duubayaan, ayaa marka waxaa yimid nin la yihahda Dayax Dalnuurshe oo hoosta iska soo duubay. Heestii ayuu iska soo duubay. Markuu iska soo duubay ayaa loo daatay. Marka waxaa la yidhi, war adiga maxaa kugu qasbay? King of City ayaa ahayd oo ayaa la yidhi. Markaasuu yidhi, waraxa aniga haigula meereysanine, miyaad ogeynina aniga inaa hees Habargidir hor usoo qaaday? Miyaad adinka ilowdeen? Heestii ayuu marka dadka dib u xasuusinayay. Heestuna waxayd midan.
Habargidirtuwa isiyaal lahubo, Habargidirtuwa haliyaan codson taariikhanarin, Habargidirtuwa, Habargidirtuwa halka Soomaaliduba safka hore kuwii.
Heestaas markuu marka dadka xasuusiyey ayuu marka haddana qoraal wuxuu raacsiiyeyba: xaaskayga Allah u naxariistay oo aan jeclaa, gabadha aan jeclaa xaaskayga ahaydna, idinkana miyaad ilowdeen ayuu yidhi, inay Habargidir ahayd ayuu yidhi. Marka haatan marka ninka odaga marka waxaa loo arkay inuu Habargidir la safan yahay, waa sida kommentiyada loogu daatee, inuu Habargidir la safan yahay, islamarkaasna heestan uu wax ka gadiyo ayaa loo fahmay. Marka intaa kadib marka waxaa bilaabatay in la kala safta ayaa bilaabatay, oo loo kala saftaba Abgaal iyo Habagidirba, oo heestii Ayaan Wadani ayaa marka heestii Xaawadegan lasoo qaaday, meel walbo iyada lasoo dhigo tan ayaa lagu soo lamaaninaya, oo waxaa la leeyahayba inaguna tan ayaa nolo qaaday Habagidirey, tan haddii nala qaaday inaguna tan ayaa nolo qaaday. Halkaas ayaa xaaladdu marka maraysaa oo Abgaal iyo Habargidir mar kale waxaad moodaa haddii dagaalka 4 bilood oo toos halkaasi laisku fara saaray, iminkana waxaa bilaabatay sheeko kaloo dagaal oo xagga fanka la xiriira, oo tii 4 biloodkii mid lamid ah ayaa bilaabataba, oo barta TikToka markaa sidaa u wareejisaba heesta Xaawadegan markaa aragtid, heesta Ayaan Wadani waa arkaysaa, tan Ayaan Wadani haddaa aragtid, heesta Xaawadegan waa aad arkaysaa, oo labada heesba sidaas ayaa laiskugu dhex wadaa. Marka intaa kadib marka haatan marka sheekadu waxay maraysaa ninkii Dayax Dalnuurshe oo taqaanaan King of City ah, King of City ah ama boqorka caasimadda, ninkii aad taqaaneen ayuu marka sheekada haatan marayso, oo wuxuu leeyahayba haatan aniga ayaa goobta lay banaynaya, oo wuxuu yidhi dabka waxaa soo saaranba hees cusub oo aan usoo qaadayo mar kale Habargidir. Haatan waxaad moodaa marka dagaalka soconaya baraha bulshada ninkan odaga inuu shidaal horle kusii shubay ayaad moodaa, wuxuu wacad ku maraba inuu hees cusub dabka kasoo qaadi doono midii hore oo qaaday, maadaama siduu sheegaya la hilmaamay. Haatan marka wuxuu leeyahay mid cusub ayaan dabka imanka kasoo qaaday ayuu leeyahay, oo hadduu Dayax Dalnuurshe marka hees kale oo soo qaado ninkan sidaad ogeedeenna cadow gooni ayuu leeyahay oo baraha TikToka ku jira oo dadka kale caanka ee cid walba ayaa tanna dagaalkan kusoo biiri doona, oo ninkan odaga dagaalkiisa ayuu kusoo biiri doonaa, taasoo lagu sii daray dadka kale caanka ahaa ee ninkan sii raas. Labada ayaa isbiirsanaya. Marka sheekada waxay noqon doontaa mid aan waxba laga qaban karaynin, isla markaasna aada u adag ayay noqon doontaana. Haatanna ishu marka waxaa lagu hayaa heesta Dayax Dalnuurshe ee dhowaan soo bixi doonta, siduu isaguna sheegay. Dhanka kale marka daawade, adiga ayaan su-aal marka weydiinaya: haddii Ayaan Wadani hees soo qaaday, Xaawadeganna soo qaaday, marka maxaa micno ku jiri karaya ayaa is leedahay in labada hees ee dadku la kala saftaan? Maxaa micno ku jiri karaya? Soomaalidu meel bay joogaanna arrintan qabiilka ay mar walba buunbuuninayaan iyo waxaan ay 24 saac waqti ku luminayaanna, iyaguna danta weyn ugu jirta maxay noqon karaysaaba? Dhanka kalena heesihii jaceylka iyo murtida wax lahaana haddii dhanka qabiilka loo weeciyeyna, iyaguna heesihii saxda ah halkay ku dambeyn karayaan ayaa is leedahay? Fanaaniintana ma oran karaysa iyaguna way soo luman karayaan? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share karay.